Wafdiga dowladda Maraykanka u qaabilsan wadahadalka la filayo inuu ka furmo dalka Bakistan ayaa la sheegay inuu maalinta berri ah uu ka bixi doono gudaha dalka Maraykanka, xilli Jamhuuriyadda Iiraan ay gebi ahaanba diiday inay shirkaasi tagto ilaa ay shuruudda ayadu ay doonayso markaasi la fuliyo. Bal qodobka ugu horeeya arrintaas iyo ismarinwaaga ayaynu bal ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan qodobka labaad ee muuqaalka yaga aan ku fiiriyo in madaxweynihii dalka Maraykanka Donald J Trump uu soo celiyey hanjabaadii ahayd inuu burburin doono, maxaa la yidhahdaa, xarumaha korontada ee dalka Iiraan, iyo in madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka JD Vance loo diiday inuu shirkaani ka qayb galo oo Maraykanku uu diiday arrimo amni awgood. Waa maxay waxa arrintaa aynu ka fahmi karno? Waa maxay wararkii hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxaya wadahadalka la filaya inay Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeeshaan dalka Bakistan, iyo weliba sida arrintu ay u cakiran tahay? Waa maxay qodobadii hadda ugu dambeeyey ee soo baxayay? Shirkaani ma dhici karaa? Hadduu dhici waayo, maxaynu ka fahmaynaa? Waa maxay shuruudda Iiraan ay ku xirtay inay Maraykanka ay la fadhiisato? Iyo arrimaha ayaynu muuqaalkan bal aynu ku dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayba. Waa 19-kii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta kulmayno.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aynu bilowno, ee xaaladda Bariga Dhexe ayaa taagan meel adag oo kala goysa. Sharuudaha ay dhinacyadu ay wataanna waa kuwo ay adag tahayba in markaasi la fuliyo, ama waxaa la odhan karaa waa kuwo aad iyo aad markaasi u qalafsan. Laakiin waxaynu bal ku bilaabi doonaa shirka la filayo inuu ka furmo Islaamabad ee dalka Bakistan wixii berri ka dambeeya. Waayo, marka la fiiriyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump hadalkii kasoo yeeray, berri oo Isniin ah gelinkeeda dambe ay wafdiga Maraykanku ay tegi doonaan dalka Bakistan. Marka taa macnaheed waxay ka dhigan tahay shirka xilliga ugu horeeya uu furmi karo waa maalinta Talaadada ah. Laakiin waxaa hadda Bakistan gaaray ciidankii gaarka ahaa ee Maraykanka ahaa ee markaa waardiyeynayay madaxda Maraykanka oga qaybgalaysa shirkaas. Waxaa la arkayay diyaaradihii qalabka iyo ciidanka sida ee Maraykanka ee ka degay Islaamabad saacadii hadda lasoo dhaafay. Marka Maraykanku waxay sameeyaan, ka hor inta aysan madaxdu meesha teginin, ay ciidamo gaara meesha u dirsadaan, amniga meesha ay degayaan bay sii qabsadaan, xaaladda ay sii kontrolaan, kadib ayay madaxdu tagaan. Marka hadda waxaa socda in ciidamadii meeshii ay sii tageen iyo in, maxaa la yidhaahdaa, qalabkii iyo hubkii ay wateenna ay markaa kusii diyaarsadeen halkii la doonayay in shirkaasi uu markaasi uu ka dhaco. Dhanka Iiraan markii la fiiriyo iyo shirka berri wixii ka dambeeya la filayo inuu ka furmo dalkaasi Bakistan, ayaa waxay soo warinaysaa wakaaladda Aljazeera oo hadda breaking news ay ka tahay inay Iiraan iska diiday inay shirkaasi Maraykanka ay la fadhiisato. Waa shirka uu Maraykanku usii diyaargaroobayo, madaxda uga qaybgalaysana la sheegay oo aan idiin sheegi doono, ee qalabkoodii iyo ciidankoodiina ay sii geysteen halkii shirka mataqaanaa loo madlanaa inuu ka dhaco. Jamhuuriyadda Iiraan waxay leedahay lama fadhiisanayno Maraykanka ilaa ay meesha ka qaadaan go'doomintii dhanka badda ahayd oo Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ay saareen. Kama tanaasulayno, lamana fadhiisanayno ilaa iyo Maraykanku uu arrintaasi u qaado, ayay leeyihiin. Waana qodob keeni kara xataa shirku inuu fashilmo. Waxaa sidoo kale dowladda Bakistan ay ka shaqaynaysaa sidii ay dhinacyada u fariisin lahayd. Waa suuragal in saacadaha soo socdaa Bakistan ay Iiraan ku qanciso inay shirka yimaadaan, qodobkaasi qodobada kalena oo shirka looga hadlo ayaduna waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala inaysan Iiraan shirkaani aysanba imaanin. Marka wadahadalkii oo aanba bilaabanin ayaa waxaa la arkayaa caqabadaha ku hareereysan inuu markaasi uu furmo. Iskabadaa qodobada kale ee aan weli laga wada hadal ee miiska saaran, sida arrimaha nuclearka, sida marinka Hormuus iyo qaabkii loo maamul lahaa, iyo qodobada kale ee ilaa iyo sagaalka ah Oo Iiraan iyo Maraykanku ay isku hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaan shirkan ka qaybgeli dooninin, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, arrimo la xiriira dhanka amniga. Qodobkan waxay leeyihiin falanqeeyaashu waa arrin muujinaysa saansaan colaadeed. Amniga loo baqaya, markii hore looma baqaynin, laakiin hadda in arrimo isbedela ay jiraan ayaa la filayaa. Waxaase imaanaya oo dhanka Maraykanka ka imaanaya oo shirka kasoo qaybgeli doona Steve Witkoff iyo ninkii kale ee Kushner lalahaa. Kushnerku waa nin qaba Trump gabadhiisa, ninkan kalena asaguna waa nin iska ganacsada. Waa laba qof oo asal ahaan Yuhuud ka soo jeeda, waana laba qof oo xataa arrimaha siyaasadda aan aqoon badan u lahayn, horeyn aan uga soo shaqaynin, wax shuqul oo arrimaha noocaan ay ku leeyihiin aysan jirin, laakiin ay Trump qaarna xidid leeyihiin, midna uu saaxiib ganacsi iyo xulufo kale uu markaasi uu leeyahay. Waa laba nin oo gudaha dalka Maraykanka si weyn loo criticize gareynayay muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo wadahadalku uu socday. Waxayna u arkaan dadka waxgalka ah ee reer Maraykan inaysan xataa ahayn niman u diyaarsan aqoon ahaan iyo weliba shaqsi ahaan inay Maraykanka ku matalaan wadahadalka noocan oo kale ah. Haddaba maxaynu ka fahmi karnaa madaxweynaha dalka Maraykanka hanjabaadihii uu soo celiyey ee ahaa korontooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa burburinaya? Arrintan maxaa laga fahmi karaya? Arrintan dhowr dhinac oo kala duwanba waa loo fasiraya, laba dhinacba waa loo fasiraya. Dhanka ugu horeysa waxaa la leeyahay hanjabaadan waxay u muuqataa miduu Trump wax ku bislaysanayo, miduu rabo inuu Iiraan isku dayo inuu ku cadaadiyo in qodobada qaar ka mid ah markaasi Iiraan laga dhadhacsiin karo, oo qaab baryo xoogle ah ayuu doonayaa inuu markaasi Iiraan uu ku dayo. Dhankaas waa laga fiirinaya. Waxaana la leeyahay ugu yaraan Maraykanku waxay doonayaan in wadahadalkan la filayo Talaadada inuu ka furmo dalka Bakistan in markaasi xataa ay helaan in waqti lagu daro xabad joojinta, 60 beri, 30 maalmood, lama yaqaan, laakiin in xabad joojinta waqti lagu daro waa qodob ka mid a qodobada ay Maraykanku hadda sida weyn ay u riixayaan. Hanjabaadana la filayo inuu Trump ku doonayo inuu Iiraan oga dhigo foil kuleyso, markaasi arrintaasi uu oga helo. Taas waa midda ugu horeysa. Dhanka labaad waxaa la leeyahay hanjabaadan waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa halka Iiraan iyo Maraykanku hadda ay kala taagan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku wuxuu sheegayey in xaaladu degan tahay, in wadahadalka la filayo in guul laga gaaro, in Iiraan ay heshiiyeen. Waxaasuu Trump akhrinay, laakiin inuu Trump dib ugu laabto hanjabaadii ahayd ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo korontada ayaa burburinaya ayaa waxaa loo fasiri karayaa inay mar kale Iiraan iyo Maraykanku ay kala fogaadeen, inay mar kale kala tageen meeshii ay kala joogeen ka hor intii aysan colaadu aysan markaasi dhammaanin, oo ay dhab ka tahay xaaladuna ay qalabsan tahayna. Ee dhankaasi waa loo fasiraya. Marka hanjabaada Trump labadaa dhinacba way u fiirinayaan dadka falanqeeyaasha ah. Haddii la heshiin waayo maxaa dhacaya? Waase maxay waxa Bakistan ka soo bixi karaya? Waxa ugu fiican iyo waxa ugu hooseeya Bakistan ka soo bixi karaya maxay tahay ayaynu fiirinaynaa. Marka ugu horeysa waxaa la aaminsan yahay shayga keliya ee Bakistan ka soo bixi karaa inuu yahay in la yidhaahdo muddo ayaa lagu daray ama extension ayaa loo sameeyey xabad joojinta, xabad joojintaasoo dhammaanaysa 22-ka bisha hadda aynu ku jirno ee Abril, in marka waqti kale lagu daro oo la yidhaahdo wadahadalka qodobadii ay Iiraan soo gudbisay waqti ha la siiyo lagu sii falanqeeyo, shirar kale ha la qabto, meelo kale ha lagu shiro. Dhanka in laga fiiriyo waa shayga ugu fiican ee kasoo bixi karaya, waa sida la sheegayo. Dhanka kale, shayga ugu liita ee kasoo bixi karaya ayaa iyaduna waxaa lagu sheegayaa inay tahay inaysan Iiraan miiska imaanin, inaan la wada hadal, Maraykankuna inta lugoohu iska soo laabto. Haddii qodobkaa dambe uu dhaco, waa maxay waxaa dhacaya wey? Marka su-aasha ugu weyn ee miiska saaran, waxaa la aaminsan yahay haddii qodobkaa dambe uu dhaco, Iiraan miiska imaan weydo, xabajoojin lagu heshiin waayo, Maraykanku iska soo laabtaan muddo yar oo kooban kadib, inay noqonayso ama noqon karto bilowga colaadda wejigeeda labaad. Maraykankuna wixii intaa ka dambeeya uu bilaabi doono dabcan inuu burburiyo ama uu weeraro kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Iiraan, sida korontada oo kale. Ayaguna ay markaa weeraraan, waa Iiraane, dhammaan xarumaha korontada ee gobolka ku yaala.
Kuwa, maxaa la yidhahdaa, shidaalka ee gobolka ku yaala, xaaladuna ay gaari doonto meel xataa aysan gaarinin colaadii hore ee markaasi socotay. Marka arrimahaasna waa waxyaalaha kasoo bixi karaya, kuwooda ugu fiican iyo kuwooda ugu hooseeya. Haddii la heshiin waayo, waxa dhici karaya. Haddiise waqti lagu daro extension ah ee xabad joojinta, waxaa laga yaabaa in wejiyo labaad iyo saddexaad oo wada hadalkan ah inuu markaasi uu furmo, dalal kalena la aado ama Bakistaanba ay markaasi arrintan ay sii wado. Marka meel kala goysa ayaa la taagan yahay, lama yaqaana wixii dhici doona. Bal intaa ayaynu analysiskeena muuqaalkan aynu ku joojinaynaa. Wixii dambe kasoo baxaan muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.